Soo dhawaa, saaxiib yaal. Waxaan cashir ka rabnaa inaan ugu shaqeyno su-aashii cashirka hore idinku dhiibay, taasoo idinkaga rabay inaad kasoo shaqeysaan shantan waxyaabood oo halkan ku wada qoran. Shantan waxyaabood halkan ku qoran waa shantii xaba aan idin diray. Dabcan waxaa rajeynayaas inaad soo saarteen critical pathka, forward pathka, yani backward pathka, float or slack iyo float oo yani activity G, D iyo B. Intaas waxaa rajeynaya inaad soo saartay. Hadda maanta waxaa kaa rabaa marka fiirso aniga qaabka ugu shaqeynayo. Dabcan waxaan kaa rabaa marka qaabka aniga ugu shaqeeyay iyo qaabka ugu shaqeysay inay isku jawaab soo baxdo. Marka warka mar ereeranayo, jawaabta toos u gudagalaynaa. Dabcan waxaan ka bilaabaynaa su-aasheena koowaad oo ah yani critical path. Dabcan path 1 B C D ma qori kari, so waxaan sameynaya marka inaan iska soo gaabiyo oo aan iska qorto path 1 iyo waxaas. Okay, haddii aan ka bilaabo path 1 oo kale, waxay ka bilaabanaysaa A, waxaa ku xigta B, falaarta raac, D, D waxaa ku xigta F, F waxaa ku xigta G, G waxaa u dambeysa marka I. Okay, isku kee dar marka: afar saddex ku dar toddobo, toddobo waxaa ku dartaa, let's say, labo, waxaa waaye waa sagaal, sagaal shan ku dar 14, 14 saddex ku dar 17, labo ku dar 19. So path one wuxuu noqday sagaal iyo waxaa xisaabeynaa marka path two. Path two waxaa leenaha marka isaga laftirkiisa muxuu la mid yahay? Intuu ka bilaabanaya afar, afar saddex ku dar toddobo. Haddaatii kana xisaabnay, markaan hoosa soo aadayna, falaartan soo raac. Okay, afar saddex ku dar toddobo, toddobo afar ku dar 11, 11 shan ku dar waxaa waaye 16, 16 saddex ku dar waa 19, 19 waxaa ku dartaa labo waa 21. Path two wuxuu noqday 21. Waxaa xisaabaynaa mar kale path three iyo wuxuu noqdo aan aragno. Path three intuu ka bilaabanaya afar, afar waxaa ku dartaa lix, 10, 10 waxaa ku dartaa falaartan kor aadaysa iyo fiiri, 12, 12 falaartan hoos soo aada mar kale shan ku dar waa 17, 17 waxaa ku dartaa saddex waa 20, 20 laba ku dar waa 22. Okay, waxaa ii xisaabtaa marka pathka u dambeeyo ah path four. Wuxuu ka bilaabanayaa halkan. Afar lix ku dar waa 10, 10 waxaa ku dartaa afar waa 14, 14 waxaa ku dartaa shan waxaa waaye 19, 19 waxaa ku dartaa afar waa 23, laba ku dar 25. So waxaa ujeednaa marka yani pathska kala duwan intaas ay inoo noqdeen, oo waxaa ujeednaa in afar path a haysano. Pathka ugu dheer waxaa waa 25. Dhowdi marka xisaabta soo saarayno forward pathka, waxaa rabnaa activity I, yani EF teeda, in 25 uu noqdo meesha ugu badan. Haddii 25 ay soo bixi weyso, waxay ka dhigan tahay waxbaa khaldan. So marka toos aan u gudagal, aan xisaabno oo kale. Activity-gan waxaa ka bilaabaynaa, let's say oo kale, yani A oo kale. ES teeda waxay noqonaysaa si automatic zero, zero four ku dar waxaa waaye four. Okay, dabcan B waxay ku xiran tahay A. A waxaa ES teeda marka waxaa inoo noqonaysaa midaan afar, afar saddex ku dar waxaa waaye toddoba. Okay, dabcan waxaa ku xigta C. C waxay ku xiran tahay A. A EF teeda waxaa waaye afar, afartan waxay noqon doontaa marka ES t C. Afar lix ku darna waxay noqon doontaa 10. Dabcan sidaa ujeedo. C waxaa ku xiga D. D waxaan fiirinayna xaggee ku xiran tahay. Fiiriya, D waxay ku xiran tahay activity waxaa loo yaqaano yani B iyo activity C. Laba falaara soo galaysa boxkan. Fiiri, falaar dhinacay soo galaysaa, falaarna qaybtan hoose ka soo galaysaa. Waxaa kaa raba marka yaa la qaadanaya marka forward loo socdo? Waxaa la qaadanaya labada activity midda EF teeda badan tahay. Hadda kan waa toddoba, kan waa 10. Waxaan qaadanaynaa marka mid ka badan oo ah 10. So marka 10 laba ku dar 12 ayay noqon doontaa EF activity wax loo yaqaan D. Waxaa ku xigta E. E intay ku xiran tahay fiiri, laba falaara soo galaysa boxkan. Midna wuxuu ka imaanaya kor oo ah activity B, midna wuxuu ka imaanaya C. So marka labadan yaa badan? 17. Mar kale waxaa badan waxa loo yaqaano 10. So marka tobankaan aan qaadanaynaa. 10 afar ku dar waxaa waaye 14, sida halkan kaaga soo muuqanayso. Next waxaa xiga activity waxaa loo yaqaana F. F intay ku xiran tahay laba meel waaye, waa D iyo waxa loo yaqaana E. So D oo ah 12 iyo E oo ah 14, yaa badan? Dabcan 14 aa badan, 14kaasaan qaadanaynaa. So waxaan leenahay marka 14, 14 shan ku dar waxaa waaye 19. EF ta yani activity F saasay noqonaysaa. F waxaa ku xigta G. G waxay ku xiran tahay waxa loo yaqaano F. So marka F ta inoo soo qaad, yani E F teeda kan waxay inoo noqon doontaa marka E S. So 19 saddex ku dar 22, sida halkan kaaga soo muuqan doonto. Okay, si lamid ah H xaggay ku xiran tahay? Xaggan ay ku xiran tahay. So waxaa leenahay mar kale 19 waaye midan. Si lamid ahna waxaa leenahay markan 19 afar ku dar 23 ayay noqon doontaa waxa loo yaqaano yani E F ta H. So I ayaan dhiman. I intay ku xiran tahay? G iyo H ay ku xiran tahay. Yaa badan? Kan waa 23, kan waa 22. Maxaa badan? 23. So marka 23kaas ayaanu qaadanaynaa. 23 laba ku dar waxa waaye 25. Ma iga haysaa critical pathka muxuu ahay midka ugu dheer? 25. Activities maxaa haysanaa marka? Marka forwardka xisaabnay inay inoo soo baxday 25, macnaheedu waxay ka dhigan tahay jawaabteena way saxan tahay. Forward waan ka dhamaanay oo ah su-aashii labaad oo laga rabay. Waxaa ka shaqeynaa backward. Backward waxaan sameynaa marka intaa ka bilaabaynaa 25kan waan soo dejinaynaa dabcan si automatic. Okay, 25kan waxaa ka jarnaa durationkan oo laba ah, waxaa soo bixi doonta marka 23. Perfect. Sidoo kale waxaynu rabnaa in aan soo saarno waxa loo yaqaano activity G. G intay ku xiran tahay oo falaar ay siinaysaa? Waxay ku xiran tahay activitygan. So marka waxaan leenahay marka yani ES teeda maxaa waaye? 23. So marka yani 23kaas ayaan qornayna oo ah LS ta. 23 saddex ka jar waxay noqon doontaa marka waxa loo yaqaano 20 dhinacan kale.
Okay, si lamid ah activity H xaggee ku xiranta iyada? Waa tana inta ay ku xirantahay middan. Marka waxay noqonaysaa marka yani LS teeda 23, inta waxay noo noqon doontaa marka yani LF teena. So marka 23 ayaa halkan kusoo qoranaynaa. 23 waxaa ka jirtaa afar, waxay noqon doontaa marka 19. Perfect. Okay, waxaa ku xiga activity F. F intay ku xirantahay laba meel. Okay, waxay ku xirantahay G E H. Waxaa qaadanaa markan midda LS teeda ee yartahay. Tan waa 20, tan waa 19. Kay qaadanaa marka? Kan yar. Fan markii backward loo socdo mid ka yara markasta la qaata. 19 waxaa ka jirta waxa loo yaqaano shan, waxay noqon doontaa marka 14 oo halkan inoogu soo muuqan doonto hadduu Alla idmo. Si lamid waxaa ku xigta E. E waxay ku xiran tahay waxa loo yaqaano activitygan waxa loo yaqaano F. So F waxaa hor yani LS teeda ah 14. So marka 14-kan waxay inoo noqon doontaa marka LF. Okay, 14 waxaa ka jirta afar, waxay noqon doontaa marka 10 hadduu Alla idmo. Next waxaa ku xigta D. D waxay ku xiran tahay activity F. Dabcan waxaynu mar kalena qaadanaynaa marka 14 oo ah yani LS ta, yani activity hore oo inoo noqon doonta LF. Okay, so marka 14 laba ka jar waxay noqon doontaa marka 12 inay halkan inooga soo baxdo. Si lamid ah waxaanu rabnaa in aan soo saarno C. C maxay ku xiran tahay? Laba meel iyo fiiriya. Marna waxay ku xiran tahay midaan E, marna waxay ku xiran tahay midaan ay ku qoran tahay D. So D waa 12, midaan waa 10. Yaa qaadanayna? Midda yar. So waxaan qaadanayna marka 10. Perfect. 10 lix ka jar waa afar. Halkaas ayaan ku haysanaa waxa loo yaqaano afar. Si lamid ah waxaan u dhaman B. B intay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay midaan oo D ah, si lamid ah iyo midaan ay ku xiran tahay. So marka yaa yar midaan? Tan waa 12, tanna waxaa waaye 10. So tobanka yar, tobanka aan qaadanaynaa. Marka backward loo socdo tobanka ayaa qaadanaynaa, iyadaa yar. So 10 waxaa ka jirtaa saddex, waxay noqon doontaa marka toddobo. Perfect. Next maxaa xiga? A. A maxay ku xiran tahay? Laba meel. Midaan waxaa waaye toddobo, midaan waa afar. Mid yaraan qaadanayna oo afarta ah. Dabcan halkaasaan ku qoraynaa, and then waxaan sameynaynaa afar laga jira afar, zero. Maxaa ujeedaa marka? Backwardka haddii intaas ay kusoo baxday waa saxan tahay oo isku wadda ayaan saaranay aniga iyo adiga. Nice waaye. Next maxaa xiga oo laga raba inaan soo saarno? Wax loo yaqaano float or slack. Float or slackna maxaa lagu helaa? Haddii hal mar qaacidadan aan halkan ku qorno kale, dabcan waxaa leenahay float or slack. Okay, dabcan waxa ay la mid tahay LF oo laga jaray EF, or waxaan leenahay waxay la mid tahay yani qaybtan hoose aan keensanno. Dabcan waxay la mid tahay ayaan leenahay mar kale yani LS oo laga jaray waxa loo yaqaano ES. So marka labadaas yani qaacido midkaa doonto waa isticmaali kartaa, adiga choiceka iska leh. Kan haddii hal mar aan ku laabano, dabcan waxaan sameynaynaa kan horta inaan meesha ka tirtirno. Kan waxaan sameynaynaa markan in aan geeskan usoo sikano. So marka waxaan sameynaynaa marka hal markan in aan su-aashan magaceeda ku qoro oo aan dhahno kale waxay ahayd markaan xisaabaynay critical pathko kale, si aanan loogu wareerin jawaabahan yani halkan aan ku wada qoreyno. Dabcan okay waayaan filayaa haddeertaan. Si lamid ahna tan waxaa waaye perfect. So marka waxaa kaa rabaa in aan isla soo saarno floatka or slacka. Waxaa xisaabi karnaa marka in aan kala jarno LF tan iyo EF tan, ama waxaan samayn karnaa inaan kala jarno LS iyo ES tan. So marka midii kuu fudud samee. So marka midkaa doonto waa qaadan kartaa. Isku mar kasta waxaa la rabaa inay same answer soo baxdo. Okay, so waxaan ka bilaabaynaa midaan. 25 25 ka jar waa zero. Si lamid ah haddii labadan aan kala jarnana, saddex labaatan saddex labaatan ka jar waa zero. 23 22 ka jar waa hal. Dabcan kan wuxuu noqon doonaa marka hal. Okay, si lamid ah 20 19 ka jar waa hal. Jawaab isku bixis. 23 23 ka jar waxay noqon doontaa zero. Si lamid ah 19 19 ka jar waxay noqon doontaa zero. Waxaana keentaa activity F. 19 19 ka jar waa zero, ama 14 14 ka jar waa zero. Next waxaa xiga D. 14 waxaa ka jirtaa 12, waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano labo. Si lamid ahna waxay noqon doontaa yani 12 laga jaro 10 waa labo. Isku jawaaba soo baxayso. 14 14 ka jar midaan activity waxa loo yaqaano yani E waa zero. 10 10 ka jarna waa zero. Activity C haddaa imaano, 10 10 ka jar mar kale waa zero. Si lamid afar afar ka jarna waa zero. Si lamid ah B haddaa imaano, 10 toddoba ka jar waxaa waaye saddex. Si lamid ah toddoba afar ka jarna waxaa waaye saddex, waa perfect. Afar afar ka jar waa zero. Si lamid ahna zero zero ka jar waa zero. Maxaa ujeedaa? Same yani waxaa soo baxayso result labada dhinac mid kaarat kala jira. Next waxaa lanoo weydiiyey marka free float of G, free float of D iyo waxa loo yaqaano B. Intaba inaan soo saarnaan la inaga rabaa marka. Okay, maxaa lagu helaa marka? Haddii aan mar kale ku qoro, waxaan ku leeyahay marka free waxa loo yaqaano float waxaa lagu helaa yani ES of he next activity. Qaacidada ha ilaawin imtixaankaaga waxaa waaye in waxaa la rabaa maskaxdaada ay shaqeyso kale oo laga jaray EF of he current activity. So marka qaacidada waa taasaa. So marka waxaan kaa rabaa in aadoo labadan kala jarhaya ay soo saarto waxa loo yaqaano D iyo waxa loo yaqaano yani iyo kuwa kale. So marka waxaan ka bilaabaynaa activity. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale yani ko waxaan inla weydiiyey activity G oo kale. Okay, activity G oo kale free floatkeeda la inaga rabaa. Okay, Maxaa xasuustaa free floatka iyo floatka markaas isku jawaab soo bixi doonto. Okay, activity G awe? Waa tana. Intay ku xiran tahay? Midaan. Okay, midaan yani ay ku xiran tahay oo ida ES teeda meeqa waay? Waa 23. Okay, laga jaray ayaan leenahay 23. Midaan EF teeda meeqa waa? 22. Okay, maxaa soo bixi doona? Hal. Miga xisaab inta hal miga xisaab. Perfect. Okay, maxaa xisaabaynaa activityga ku xigta oo la ina weydiiyo ah activity D oo kale. Maxay la mid tahay iyada? D awe? Soo qaba. D intay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay F. Okay, F tan ES teeda meeqa waay? Waa 14 oo laga jaray current activity EF teeda meeqa waay? 12. Okay, maxaa soo baxay? 14 12 ka jar labo. Miga hesaa labo? Yes. Waxaa u dambeeya oo layna weydiiyey activity waxaa loo yaqaano B oo kale. Okay, activity B maxaa lagu helaya iyadane? Waxaa lagu helaya intay ku xiran tahay ko inaan soo helno horta. Waxay ku xiran tahay laba meel oo kale ah, yani activity waxay ku xiran tahay D iyo E. Okay, D iyo E waxaa loo yaqaano ES teeda meeqa waaye? Waa 10. Same same waaye. 10 oo laga jar ayaan leenahay. Okay, current activity meeqa waaye? Yani EF teeda waa toddobo. Okay, equal 10 toddoba ka jar waa saddex. Maxaa iga haysaa sidoo kale in isku jawaab ay soo baxday? Tan waa saddex, tanna waa saddex, waa same, wax farqa u dhexeeya male, keliya formula ay ku kala duwan. So marka waxaan rajeynayaa inta aan soo saaray in lamid ah adigan in aan soo saartay, sababtoo ah yani critical pathkan waa wax imtixaankaaga runtii aad iyo aad muhiim u ah. Okay, so marka haddii imtixaankaaga lagu weydiiyo critical pathka xisaab, forward xisaab, backward xisaab, float ama slack soo saar iyo total flow soo saar, waxaa rabaa in tabtaan hadda aan kuu tusay aa usoo saarto. So marka waxaan rajeynayaa in jawaabta adiga kuu soo baxday iyo jawaabteeda ismaagaraynayaan, wax kastana inay saxyiin. So marka waxaan rajeynayaa sidoo kale cashiradii aan ku barnayna critical path in halkan kusoo gogweyno. Saddex example oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, midka ha ugu dheeraadee, yani wax badan aad ka faa'iiday waa kuwada siiya. Adaa waxaa kaa rabaa marka inaad practical samayso. Si lamid ah waxaa kaa rabaa in yani dhowr intaa warqad iska qaadato kale, dhowr example kale adi iska alifato kale aad ka shaqshaqayso kale. Haddii kale internetka gal ee ayda weydii, waxaa dhahdaa critical path example kasi oo aan ka shaqayso. Marka waxaa kaa rabaa marnaba ha joojinin yani waxaan aad baranayso critical path ku saabsan, sababtoo ah waa wax imtixaankaaga muhiim u ah. Critical path maxaa loo isticmaalaa? In yani scheduleka projectigan lagu dejiyo. So waxaan rajeynayaa in wax badan ka faateen. Guud ahaan maanta muuqaalkii halkan ku egaya. Waxaa inoo ballan marka muuqaalka muuqaal xiga. Wassalaamu calaykum.